Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, kaas oo u kuurgalayay saameynta abaarta ka jirto deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ka badan 1 milyan oo qof ay si toosa u saameysay abaartu, halka kumanaan xoolo ahna ay ku dhinteen, taas oo si weyn u wiiqday noloshii dhaqaale ee dadku ku tiirsanaa oo ahayd xoolaha nool. Waxa uu xusay madaxweynaha in dadka ku barakacay saameynta abaarta ay ilaa hadda helayaan gargaar kooban oo ay wadaan guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland oo gaarsiinayo biyo dhaamin iyo raashin deegaanada ee abaartu sida ba'an u saameysay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in abaartu ay sii daba dheeraa karto, taas oo halis weyn ku ah nolosha shacabka haddii aan la helin gurmad degdeg ah iyo kaalmo caalami ah. Waxa uu adkeeyey in wakhtigani muhiim tahay taageero degdeg ah si looga hortago in xaaladdu isu beddesho macaluul, gaar ahaan isagoo xusay in biyo iyo cunto caqabadda ugu weyn ee haatan taagan. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay bulshada caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo qurba joogta deegaanka in ay ka qayb qaataan gurmadka socdo si looga hortago in dhibaatadu ay ka sii badato inta ay hadda joogto.